Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa degmada ayaa waxa uu kulan la yeeshay qaybaha bulshada ee kala duwan. Kulankani ayaa waxa uu ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka magaalada Muqdisho, islamarkaasina looga hortegi lahaa falalka ka dhanka ah ammaanka. Warbixintani waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyahayaga Hibo Maxamed Nuur.
Kulankani looga hadlayay amniga magaalada Muqdisho oo ay iskugu yimaadeen degmooyinka Kaaraan, Shibis, Yaaqshid iyo Hiliwaa ayaa waxaa lagu qabtay degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Waxaana oo kulanka ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale, agaasimaha xiriirka degmooyinka Dhagacadde iyo taliyaha booliiska gobolka Banaadir Cali Bari Xirsi Cali Gaab iyo madax kale. Kulanka ayaa waxaa inta badani uu gudoomiyaha gobolka Banaadir su'aalo ku weydiinayey dadka ka socday degmooyinka, gaar ahaan kuwa laamaha iyo waaxyaha, oo uu gudoomiyaha ku xog wareysanayay sida ay u wada shaqeeyaan iyo heerka ay la eg tahay wada shaqeynta ka dhexaysa degmooyinkaasi. Waa kan gudoomiyaha oo ka hadlaya.
Hay-adaha amniga iyo annaguba inay wada shaqayn naga dhexayso. Amnigu meeshau shala jira waxaa looga soo daadejiyey oo loo keenay gobolka loo keenay. Gobolku wuxuu xiriir leeyahay shacabka, shacabka wuxuu leeyahay shacabkan albaabadii laga gelaayay waa idinka. Sidaas darteed waxaan rabnaa inaan wada shaqayno, inaan har iyo habeen soo taagnaano, inaan indhahayna aan lix ka dhignaan rabnaa. Indhahayna waa labalabe, inaan lix ka dhigno. Maxaa yeele waxaana fiiraha indha sideed sideedaana fiirahayo. Haddii sideed laguu fiirinayo, waa inaad adiguna 10 ku fiirisaa. Haddii 10 laguu fiirinayo, waa inaad 15 indhood ku fiirisaa.
Hibo Maxamed Nuur, Somali Channel, magaalada Muqdisho.